Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga, isla markaana musharaxa xisbiga. Dadaalkii badnaa iyo tacabkii badnaa ee aynu gallay, jeclaystay inaynu idhaahdo waad mahadsan tihiin, isagoo doortay inuu ku bilaabo gobolka Awdal, safar uu ku bixi doono gobollada. Taasi waxay muujinaysaa xisbiga Waddani siduu quluubta guddoomiyaha ugu weyn yahay iyo siduu inoo jecel yahay. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa una soo dhowaynaynaa. Horta maynu dhicine waa layna dhacay, maynu dhicine waa layna dhacay. Gobolka Awdal runtii waxaa saarnaa culays aad iyo aad u fara badan. Gobolka Awdal saddex jeer baa la dhacay. Marka koowaad waa la dhacayoo kaar qaadashadii baa lagu dhacay, oo markii kaarka la qaadanayay xilli abaareed baa gobolka Awdal lagu soo hagaajiyey. Marka labaad markii la bixinayey kaarasha 2/3 ama saddex meelood oo laba meelood oo ka mid ayaa lagu celiyey magaalada Hargeysa, oo 47,000 oo cod baa guddoomiye gobolkan ka noqday. Waa dagaalkii labaad. Dagaalkii saddexaad wuxuu noqday dagaalkii ay nagu soo qaadeen Muuse iyo colkiisu ee ahaa kaarasha la iibsanayo ee la jajabinayo. Intiiba waannu ka samata baxnay guddoomiye, oo codkayga waa la loodin waayey, iyadoo si walbaanu loo hagardaameeyo waannu guulaysanay. Mudane guddoomiye, musharaxa xisbiga, gobolka Awdal wuxuu xuduudo la leeyahay dalal badan. Runtii dagaal dibadeed baa nagu dhacay, waana la soo farageliyey runtii. Anuu kala sheegi maayo runtii, laakiin gobolka Awdal la iskuma daynina, macal dowladaha deriskaana soo farageliyey, iyagoo waxaasoo dhaqaalaha bixinaya, haddana waanu babacdhignay, alxamdulilah. Mar idage Allaha dago, mar labaad isdage si anaa isku dagay runtii. Taasaan leehay, mar labaad baanay dhacayn guddoomiye in codkayaga la boobo. Waynu barannay runtii sidii loo boobayna, soo maaha? Maanta laynaga badin maayo. Annagu waxaan diyaar u ahayn xisbi ahaan guddoomiye doorasho xor iyo xalaala, laakiin rag waxay ku tala galeen boob, boobkiina uu dhacay runtii. Mar dambe aanu se runtii kusoo noqon doonin oo aanu dhacayn. Gobolka Awdal runtii waxaa u dheeraa waxaasoo dhan dhibaatooyin fara badan oo xukuumaddu badday, tii hore iyo tan imikuba. Saami qaybsiga ayaan jeclahay waxoogaa inaan ka hadlo. Mudane guddoomiye, xukuumadihii Somaliland soo maray midina may siinin gobolka Awdal saamigii saxda ahaayuu lahaa. Xukuumaddanina waxay dheer tahay magaca jeegaanta, jeegaantana kama mid yihiin. Mudane guddoomiye, sayn loo soconno madaxa sharafta badan ee xisbiga Waddani, jeegaantu roobka way baabiisaaye roob ma keento, soo saas ma aha? Somaliland inteedii badnayd guddoomiye jeegaan ma aha, jeegaani nama deeqdo guddoomiye. Xukuumadda Muusena waa jeegaantii qura, Somalilaanta kalena ka badan. Intay xukuumad cadaaladii dhalanayso xisbiga Waddani hor kacayo, waxaanu diyaar u nahay inaan isbeddelkii halkii ka sii wadno, soo sidaa ma aha? Anoo jeclaa runtii hadalkayga inaan dheereeyo, laakiin waqti dambe aynu joognaa, waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: gobey gobey liicoo ha jabin. Waxaa kaloon jeclaa inaan ku daro: shil weeyi inaad kuftaaye, shil weeyi inaad kuftaaye, haddaad kambadhudho boodhka aseed kici weydid baa xun. Waynu kufnay, waynu kacaynaa, waanaynu guulaysanaynaa, yaan la niyadjabin.